Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan waxay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Kulankan ayaa guddidu waxa ay mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Waxbarashada oo ugu horreeyay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasime waaxeedyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada ay ku xog wareysteen xaaladda waxbarasho ee dalka iyo sidoo kale nidaamka u dejisan. Guddida ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada halkaasi ku weydiisay su-aalo ku tacalluqa waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxbarashada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo dhulka qorfaha ee miyiga inay isku xuquuq noqdaan, dee waynu garanay, kala xuquuq bay noqonayaan, waayo dhibaatadaa ku kala badan. Tusaale ahaan, dee macallinka xeebta jooga maalintii wuxuu rabaa inuu cabo ugu yaraan 4-5 litro biyaa. Kharashkaas si loo kabo, waana arrin caalami ahoo hardship allowance waxa weeyaan waa coefficient lagu dhufto mushaharkiisa si uu kan uga mushahar bato. Adeegaas si loo fuliyo oo ay u gaadho dee bulshadii meelaha adag adeegga looga qabanayay, sanad kasta kolley intii aan wasaaradda joogay iyo intii ka horreysayba sanad walba miisaaniyad waa lagu daraa. Taasaa horta aad iyo aad u muhiima in lagu kabo. Sababta macallimiintu ay u joogi kari waayeen miyada iyo meelaha xeebaha ee adagna waxa weeye noloshii baa u saamixi weeyey. Haddaynu rabno markaa inay bulshadu isla jaan qaado miyiga iyo magaalada wax lagu bartiyo xeebahaba, dee horta qodobkaas waa muhiim. Dowladaha hoose horta arrin baa jirta aan rabno inayn idinku soo dhaweyno, aadna u ogaataan. Dastuurku wuxuu qorayaa in adeegyada bulshada loo dhoweeyo guddoomiyaa degmooyinka iyo gobollada. Waa arrin dastuuriga. Arrintaa dastuurigaa waxaa weeye maamul daadejin. Maamul daadejintaas ayay wasaaradda waxbarashadu samaysay. Ilaa hadda saddex degmo ayaa si buuxda ula wareegay waxbarashada primary-ga ah ama hoose dhexe ee dalka. Waa Berbera, Hargeysa iyo Gebile. Arrintaa dastuuriga iyagoo gudanaya, waxa ay ku khasban yihiin, iyada oo macallinka ay u dhacayso mushaharkiisii payroll-ka ugu jiray, intuu doonaba ha ahaado, A iyo B iyo C intuu doonaba ha ahaado, iyagu inay ku kabaan wixii kale ay ku kabi karaan hadba dhaqaalahooda.
Midi dastuurkay ku qorantay in ay waxbarashada hoose ay tahay lacag la'aan. Dastuurkeenna qodob haddaynu fulin weynana, dee dastuurkaynu jabinayna. Therefore iskuullada public-ka ahi ay dowladdu, dugsiyada bulshadaanu magacaasaan u naqaanay, dugsiyada bulshadu waa lacag la'aan. Laakiin marka xaqiiqada la doonayo, waxaa jira waxyaaba ay tahay in marka aynu si wada tashiga go'aan uga gaadhno. Waxaa ka mid ah iskuullada dowladda oo dhan dayactirka wasaaradda waxbarashada dayactirta iyo hay'adaha la shaqeeya. Qalabka waxa u iibsa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya. Dhismaha wasaaradda dhista. Mushaharka macallinka intuu doonaha la ekaado, gunnada waxaa bixisa wasaaradda waxbarashada. Laakiin mararka qaarkood waynu ognahay oo iskuulka haddii la idhaahdo waxyaabo dheeraad oo kaloo markaa la kari waayo loo baahdo, dee 30,000 oo $4 la mida taana. Laakiin qorshaheenu waxa weeye inaynu joojino. Waxyaabihii aanu qorshaysanay qaar baanu dib u dhigannay oon sanad walba dib usii yar dhiganaa. Aan rajaynaya inuu sanadkan ku dhiirano ama ka soo socda. Waxaa ka mid ah lacag qaadhaana haddii laga qaadayo iskuul oo taa 30,000 oo kale ah ama dugsiyada sareba mid ka badan laga qaado ee dee bulshada, sidee loo maamulayaa? Qaab la isku ogyahay waa in loo maamulaa, ama waa in ardayda laga daayo ay free noqdaan, ama waa in qaab accountable ay noqotaayo, ama miisaaniyadda lagu shubo, cashuuraha berriga lagu shubo, ama la yidhaahdo account guddiga waalidiinta iyo macallimiintu ay wada xukumayaan ha lagu shubo. Qorshahaas wuu noo yaalay, laakiin maanaa fulin. Sanadka waanu rajeynayna. Xeerka waxbarashada mar walbana qodob baanu fulinaa, ama saddex qodob, afar qodob. Dee waxa fiican malaa xeer dejintu xeerarka dejiyaan inay ka daba tagaan in la fuliyey, ilaa haddii kale xibri calaa warqu iska noqonaya wax waraaqa ku qoran. Sanad walba labadaa qodob ee fulino, saddexdaa qodob ee fulino, buuq baa ka dhasha. Waa arrin iska dabiici ah. Bini aadamku ma jecla wax beddelka.
Waxaa kaloo innagayna haysta, waxaa kala horreeyey xeerarka iyo establishmentka waxyaabahan aynu maamulayno. Iskuulladeenu 91-kii bay soo bilaabeen. Xeerka waxbarashadana waxaa la soo saaray 2018, iyadoo 28 sano soo socdeen. Markaad tiraa 28 sano wixii aad ku soo socotay waan kaa bedelayaayo, qodobkan ay xeerdejintii iyo madaxweynihiiba soo beeskareen baan dee fulinayaa, oo haddaan fulin waayana dambiilaan noqonayaa. Dee wuu waxyaaba qaar, laakiin annaga runtii wuu noo fududeeyey Ilaahay. Oo dadkana markaad wada tashi, dad aqoon lihiina wasaaradda way ka shaqeeyaan.